Si loo xaqiijiyo geediga Soomaali heshiis ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan oo ah hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho ka furay shirweyne wada tashi ah, kaasi oo uu la yeelanayo madaxdii hore ee dalka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Shirkan oo sida qorshuhu yahay muddo 2 maalmood ah halkan ka soconaya ayaa muddada uu socdo madaxdu ku gorfaynayaan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha amniga sida ciribtirka khawaarijta, dib u eegista dastuurka, dimuqraadiyeynta doorashooyinka iyo sidoo kale guud ahaan ajandayaasha ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka furay ayaa kaga mahad celiyey madaxda ka qaybgelaysa sida qadarinta leh ay uga soo ajiibeen dalabkiisii ku aadanaa ka qaybgalka shirkan, isaga oo dul istaagay ahmiyadda ay dowlad dhiska Soomaaliya u leedahay in siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka ay tala ku yeeshaan tallaabooyinka loo qaadayo horumarinta iyo sidoo kale wax ka beddelka arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu furay shir wadatashi ah oo sidaan hore idinkugu sheegnayba ay ka soo qaybgalayaan madaxdii hore ee talada dalkan u soo haysay iyo siyaasiyiin. Shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba samaynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku salaysan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeyay noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray, ha noqoto xagga dowlad dhiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto dib u qaabeynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasaddiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal.
Waa tallaabo kale oo loo qaaday xaqiijinta geediga Soomaali heshiis la ah dunida. Madaxdu inta ay kulmayaanna waxa ay ka wada hadli doonaan arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, hoteelka Dakaale, magaalada Muqdisho.